Haddii uu internetkaagu liito, taa macnaheedu maaha in aadan adeegsan karin barnaamijyada muhiimka ah ee ay adeegsadaan dadka haysta internetka xawaarihiisu roon yahay. Si ay taasi u dhawowdo, shirkadaha waaweyn sida Google, Facebook, Twitter, Opera iyo kuwo kale waxa ay diyaariyeen nooc ka mid a barnaamijyadooda oo khafiif ah oo ay ugu talagaleen in ay adeegsadaan dadka adeegsada internetyada xawaarahoodu liito amaba uu ka buuxo kaydka taleefanadooda. Tusaale ahaan, barnaamijka Facebook Lite waxa uu la mid yahay barnaamijka Facebooka caadiga ah, balse uma baahna kayd ballaaran, waxuuna ku shaqayn karaa internet xawaarihiisu daciif yahay. Messenger Lite waa barnaamij ku shaqo ah Messengerka caadiga ah, balse isagana ugama baahna telefoonkaaga kayd ballaaran, internet xunna wuu ku shaqayn karaa. Sidaa darteed, waxaan kuu soo tixayaa barnaamijyo badan oo ay ku wanaagsan tahay in aad adeegsato keliya marka uu internetkaagu liito ama aadan doonayn in internet badan uu kaa isticmaalo barnaamijkaas, ama haddii kale uusan telefoonkaagu ka bannaanayn kayd aad ku shuban karto barnaamijka caadiga ah. Balse ogow, marka aan ku leeyahay barnaamijyadan khafiifka ah waxay u shaqaynayaan sida barnaamijyada caadiga ah oo kale, waxaa laga yaabaa inaysan u muuqan ama aysan lahayn quruxda barnaamijyada caadiga ah, maadaama wax badan laga khafiifinayo ama laga yaraynayo. Tusaale ahaan, barnaamijka Facebook Lite ku qurux iyo muuqaal maaha barnaamijka Facebooka caadiga ah, waayo waxyaabo qaar ayaa laga jaray midka Lite-ka ah, iyadoo la fiirinayo keliya muhiimadda ah in shaqo ahaan ay isku mid noqdaan. Waa kan liiska barnaamijyada khafiifka ah eed adeegsan karto marka uu internetkaagu liito ama kaydka telefoonkaagu kaa buuxo. Facebook Lite waa barnaamij sida Facebook caadiga ah oo kale u shaqeeya, iPhone iyo Androidna waad ku adeegsan kartaa. Messenger Lite waa barnaamijka Messengerka oo la khafiifiyey, waana 6 MB oo keliya, halka kan kale uu ka yahay 47 MB. YouTube Go waa barnaamijka YouTube-ka oo la khafiifiyey. Opera Mini waa barnaamij sannado badan shaqaynayay, internetka liita ayuuna taageeraa, iPhone iyo Androidna wuu ku shaqaynayaa. Gmail Go waa barnaamijka Gmailka oo la yareeyey. Skype Lite waa Skype-kii oo la fududeeyey. Twitter Lite waxa uu ku shaqeeyaa Progressive Web Application, PWA, waa Twitterkii oo la yareeyey. Play Storeka iyo App Store-kaba waad ka heli kartaa si isku mid ah. Google Maps Go waa Google Mapska oo la sahlay, Android iyo iPhone-na waad u adeegsan kartaa. Way jiraan barnaamijyo kale oo badan oo sida kuwan oo kale khafiif ah, balse kuma soo wada ururin karo hal sheegis. Kuwa muhiimka ahse waan kuu sheegay. Ogow sidoo kale inaad hal telefoon ku wada adeegsan karto barnaamijka khafiifka ah iyo midka caadiga ah. Tusaale ahaan, Facebook Lite iyo Facebooka caadiga ahba hal telefoon waad ku wada adeegsan kartaa, adigoo midka Lite-ka ah furanaya keliya marka aad dareento xawaare xumo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha ilaawin inaad kusoo birto asxaabtayda YouTube-ka iyo Facebooka si aad wax badan uga ogaato tiknoolajiyadda qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale, ma leedahay saaxiib aadan jeclaan lahayn inaadan u waayin internet liita dartii? Ugu yar qaybta hoose si uusan internet xumo darteed xiriirkiina ugu go'in. Waa inoo muuqaalka xiga ee idinkii nabadgelyo.